Dagaal culus ayaa ka socda Caabudwaaq, waxaana hoygiisa lagu weeraray Mahad Salaad oo halkaasi ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la yidhi eed Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Maamahda way iga qaldami kartaa, lakin waxaa la yidhi Mareexaanku hadaa takana ka gasho markay noqoto way ka aarsan doonaan. Ninkani xilligii Farmaajo ee la ogaa siduu u mucaaradayey, xitaa beesha naftirkeedu uu u gafay Farmaajo, mararka qaar Siyaad Barre uu wax ka sheegi jiray, hadda deegaankooda ayuu ku sugan yahay, waxa uuna joogaa Caabudwaaq. Xubno dhalinyaro ah oo firfircoon, kuwa oo qabiilka gadaal uu ka riixaya islamarkaana dhiigga uu qaaday, ayaa ku hub uruursanaya duleedka Caabudwaaq, waxaana qorshuhu uu yahay in Mahad Salaad deegaanka uu ka baxo ama naftiisa halis ay ku gasho halkaasi. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xubno u badan saraakiil ciidan oo ku sugnaa Caabudwaaq ayaa waxaa lasoo warinayaa in hubkii laga dhigay, islamarkaana inta uu ka baxaya Mahad Salaad la xanibay si aysan dhaqdhaqaaq u sameynin. Amniga halkaasina aad ayuu u cakiran yahay, waxaana laga dareemayaa gudaha magaalada culays xoogan. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka laygarey meeler gaarsii. Magaalada Caabudwaaq ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa ku sugan taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Ninkani halkaasi wuxuu u tagay arrimo siyaasadeed. Dadka deegaanka halkaasi jooga ayuuna ku qancinayay in xubnaha wakiilada ee maamulka Galmudug ee halkaasi laga soo dooran doono ay dhanka GSB maraan. Odayaal dhaqan ayuu halkaasi kula kulmay, laakiinse waxaa leeyahay odayaasha uu la kulmay maaha kuwii garta ay ka go'eysay, oo kuwii garta ay ka go'eysay waxaa leeyahay way xanaaqsan yihiin. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada haystay in Mareexaanku kacdoon xoogan ay wadeen oo ay diidan yihiin ninkii Mahad Salaadaha ee la ogaa shantii sane Farmaajo xukunku joogo siduu u dhaqmayey, caytinta, aflagaadada iyo waxa uu sameynayay, in maanta deegaankoodii uu ku raaxaysto, uu ku caana caba ayay diidan yihiin. Oo waxay leeyihiin ninkani yuusan soo dhaafin Dhuusamareeb iyo deegaanada kale asaga uu kasoo jeeda, halkaa ha ka arrinsado wuxuu uu rabo, laakiinse deegaankanaga ma imaan karo, hadduu imaadayna nabad kuma noolaan kara, hanaga baxo. Mareexaanku sanad ka hor ayay ahayd markii ay heleen hub tiro badan oo sharci darro ah oo uu lahaa Liibaan Shuluq. Ninkii asagaa hadda oo musharax madaxweyne ah oo Galmudug loo soo wado oo hubkiisii ay dhaceen oo asaga naftirkiisa takana uu haya ayaa waxay taagan yihiin Mahad Salaad inuu noogu yimaado ninkaas inuu nagala hadlo. Waxay leeyahay waa dhibaato. Xilligii Farmaajo Mahad Salaad wuxuu ahaa shakhsiyaadka mucaaradka ah ee Farmaajo aad u dhaliila, isagoo marka mararkaa dhihi jiray waa Mareexaan, Mareexaan lagu soo duulay. Xitaa ciidanka Duufaan oo ciidan qaran ah ayuu ku tilmaamay inay yihiin wiilal dhalinyaro ah oo ree awdiini ah, kuwa oo laga keenay Caabudwaaq iyo qaarkood laga keenay Gado. Wuxuuna aad ugu soo celcelin jiray in xitaa ciidanka Gorgor iyo Haramcad ay yihiin Mareexaan buuxa, islamarkaana aysan ahayn ciidan dowladeed. Qoraalada iyo sidoo kale boostiyadiisii ayaa hadda banaanka la keenay, kuwa oo ay adeegsanayaan dadka Facebook ku falaqeeyay siyaasadda Soomaaliya oo ay ku tilmaamayaan inuu yahay ninkani nin qaan ka galay beesha Mareexaan. Waxaan leeyahay hadalladiisii ee macaanka gaha waxaa ka mid ahaa 2021-dii 18-ka Abriil qoraal uu soo qoray oo uu leeyahay maleeshiyaadka magaca Duufaan wata ee Farmaajo uu ka keenay Gado, Mareexaan uu ula jeedaay, wuxuu taagan yahay ee xambadeeyey Jenaraal Tuur Yare. Wuxuu taagan yahay ninkani waa ciidan beeleed, waa waxna ma dhaaman ayuu leeyahay kuwii uu hogaami jiray Jenaraal Biixi 1989-kii ilaa iyo 1990-kii ee Qorilow dadkeena ku xasuuqi jiray. Mareexaankii uu leeyahay Biixi uu hogaami jiray wax ma dhaamaan kuwani, waa kuwa Farmaajo uu wato loogu talagalay in anaga nagula laayo. Wuxuu leeyahay marka waxaa idin leeyahay qaraabooy yaa idinla degin ee deegaankiina ka soo ceeriya duufaanta inta goori goor tahay. Qabiil ayuu saan u isticmaalaya. Ma dheereen, waa 2021, haddana waa 2026. Dadkii uu ku tilmaamayey inay qabyaalad wax ku laayeen ayuu deegaankoodii joogaa ninkani caawa oo uu marti u yahay. Qoraalada kale ninkan laga soo baahiyey waxaa qayb ka ahaa inuu leeyahay Farmaajo iyo anigu mar dambe isma dhowran doono, dagaal ayaan gelayaa, nafteyda ayaan hurayaa ee habiyow isoo raaca ama iga hara nafteyda. Maanta awood qabiil ayaa lii adeegsaday ayaa lii sheegtay. Ilaa hadda qoraalada uu qorayo waa qoraallo qabiilaysan. Ninkii asaga ayaa maanta talis dhan oo nabasuuda loo dhiibay odaytinimo sheeganayo. Xitaa wejigiisa waxaa laga dheehan karaa in takana iyo hadalla ay ka tageen, islamarkaana uu dadkani gaf weyn u geystay. Markaa dhaliilayso siyaasi meel joogo ama madaxweyne dowladdan maamulay, markaa dhaliilayso waa in shaksiyadiisa dhaliishaa ee qabiilka aadan faraha la galin. Maasaad xilliga mucaaradka u ahaa 90% wuxuu dhaliilayay waa qabiilka. Farmaajo wuxuu ku orkacsanayay Waa qabiil. Isagoo hataa dhalinyaro asaga matashaahay ama asaga uu soo diray wadooyinka ay ku gubayaan joornaalada iyo taayarada, kuwa uu dhahaya Farmaajo waa Mareexaan. Maanta iyaga ayuu marti u yahay. Mareexaankuna waxaa leeyahay, haddii aad eed ka gasho kuma iloobi, waa un qaaxa kugu maqan, dhibaato adiga kugu maqan oo hadhow lagaa aari doono. Macnaha waxa u geysata ma ilaabaan, mar un way kaa aari doonaan.
Waa ku faraxsannahay inaad timaaddo Galmudug, noogu timaaddo adoo howlo muhiima iyo shaqooyinka dalka qayb ka mida haya oo usoo safray. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow Galmudug, deegaankaagii iyo dalkaagii oo madaxda u ahayd. Intaas kadib, caaway waa habeen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba xasuus gaara ku leh. Waa habeenkii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay geyga Soomaaliyeed. Waa habeenkii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen, ay xornimadooda ka soo ceshteen gumaystihii Ingiriiska. Waa habeen weyn oo taariikhda Soomaaliya ku leh baal dahaba uga jira. Waxaan leenahay meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed way isugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay 66 guuradii ka soo wareegtay habeenkaas, hambalyo, hambalyo meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, runtii habeenkaani wuxuuna xasuusinayaa taariikh weyn oo qaayo weyn lahayd oo qiimo weyn lahayd, welina leh. Wuxuuna xasuusinayaa habeenkaani sida aan baahi weyn ugu qabno midnimada iyo wadajirka dhuleed, xornimada siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed, oo runtii wakhti dheer kadib aan ka xunnahay inay caaway sidii la rabay aysan wada ahayn, laakiin aan ku taamayno inay soo noqon doonto, waxyaabaha yaryar oo jiraan dhammaan doonaan, midnimadii iyo wadajirkii ay habeenkaani u ahayd calaamaddana ay sideedii iyo qiimaheedii kusoo laaban doonto hadii laa yidhaha. Rajo fiican baan ka qabnaa, waa wada sugaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo Soomaaliyana meel uu joogo waxaan leenahay inaan kala maqnaano iyo inaan kala qaybsanaado iyo inaan tabasha nagu dhex jirto wax aan ku weyno maahane waxba ku heli mayno. Saas darteed mas-uul kastoo Soomaaliyeed, waxgar kastoo Soomaaliyeed meel uu joogaba waxaan dardaarmaynaa inaan tabashooyinka naga xallisanno, inaan soo ceshanno wadajirkeennii, annagoo suntii si gaar ah u carabaabayna walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxaan leenahay walaalayaal, sideednadii iyo xoogganagii iyo wadajirkanagii aan soo ceshanno, dhinaciinana ka dadaala. Soomaalida inta kalena waxaan leenahay walaalnimo ku habboon iyo dadaal ku aadan ha loo muujiyo meel la joogaba. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, mudan ra-iisul wasaare, waxaad og tihiin aan wada ognahay meelaan joognaba dalka wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah si guud. Dowlad goboleedka Galmudugna marxaladdaas kala guurkaa ayay dhinac qayb ka tahay oy ku jirtaa. Muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ama wakhtiyadii lasoo dhaafay, waxaan wada ognahay inuu jiray kala duwanaansho iyo inaan ku kala aragti duwanayn siday u dhacayso muddadan kala guurkaa, sida loo maaraynayo. Kala duwanaanshahaas markii uu keenay ama uu u muuqday mid aan isku meel ama si isku mida aynaan isula wadin, Runtii waxay u baahatay si marxaladdaas kala guurka ah looga gudbo, meelihii Soomaalida arrimaheedu beeli jireen aysan nooga beelin, in loo fakaro. Sidaan wada ognahay, Galmudug waxay soo martay safar iyo socod dheer oo ay uga soo kabanaysay si guud marxalad Soomaalida oo dhan wada haysatay oo ka dhalatay burburkii, si gaarana Galmudug ay ahayd dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee in la isku keeno ama la dhiso ama la mideeyo ama ay hore u socoto, dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee la yegleelay ama la sameeyey. Meeshaas in laga soo qaado, hor loo socdo, dadaal badan baa soo galay, hawl badan baana laga soo maray. Anigu markaan si gaar ah taa u dul istaago, markaan dhinac walba ka istaagay ama aan ka egnay Galmudug, aniga waxay ila mid tahay ilmo la dhalay, la koriyey, laxajeclada admaha dhashay ay kugu hayaan oo kale ayay nagu hayaan, Galmudug nagu haysaa. Runtii si laxajeclo leh, xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay, markaan u fakernay, markaan tashannay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsami ayaan u sii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota haddii la yidhaah. Marxaladdan kala guurka markaan sidaas leeyahay, waxay qusaysaa mas-uul kasta oo Soomaaliyeed heerkuu doona ha joogo, oo aan leeyahay waxaan ka doonaynaa inaysan ama qalad ha ahaatee ama sax ha ahaatee, mas-uul kasta inaysan gaarsiin xaaladda uu u fakerayaa in Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan meesha uu joogaba inaysan dib u noqon. Inuu u fakero soo kabashada iyo dowlad dhiska muddada dheer, muddadan dambe soo socday jamhuuriyaddii saddexaad, inuu meeshiisa ka sii socdo. Qofku aragti kasta uu qabayna uu ka hormariyo midda Soomaaliya cad ka mida ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaan leenahay sida saxda ah Soomaaliya markii laga hadlaya taariikhda dowladnimadeeda, labo waxaa jirta approach. Mid waxaa la yidhahdaa aabbihii approach waxaa weeyaan waa midii Aadan Cabdulle Cusmaan, in taladada si nabad ah, wanaagsan, hore loogu soco karo loo wareejiyo. Midna waa dhinacyo kale oo badan aan soo marnay, kuwii kale oo badnaa aan soo marnay meelahayna gaarsiiyen waa ogna. Waxqabad kasta ood soo samayso haddii ay ka dambayso marxalad aan u adeegayn waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey, wixii la soo maray waxba kama jiraan. Sidaas darteed waxaan rabnaa aan ku celinayaa xukunka sida loo wax u wareegayaan ama sida aad samaynaysaa ma kugu habboon tahay mase kuguma habboona, ma saxbaa mase waa qalad, xagga iska dhig. Waxaan mar walba la rabaa inaadan isku dhejin ee aad ka fiiriso wixii lasoo dhisay iyo wixii lasoo dhaqay. Mudane Ra'iisul Wasaare, Waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejina, hore loo socdo haddii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa. Marka hawsha Galmudug iga soo dhammaato, waa soo gacan banaanaya haddii la yidhaahdo. Midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xalliyo. Odatinimadii aan wadi jiray baan wadayaa. Ninkii dhinacii odatinimada ka cosaysana ama diidana, hadda aniga insha Allahu tacaala Soomaaliya waa dhegeysanaysaa inaan arrin aan daacad ka ahaye, waa tilmaami doonaa, waana soo fujinayna haddii la yidhahdo. Marka dhinacyada hadda muranka iyo khilaafaadku ka jirana, inaan dib u noqonno iyo in wax naga xumaadaan aqbali mayne. Ha u diyaar garoobeen inay hawshu si nabada ku soconaysa haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo safarkii aan soo maray iyo geeddi socodkii iyo caqabadihii aan wajahnay iyo waayo arnimadaan ka dhaxalnay. Dadka reer Galmudug iyo Soomaaliba maalin kale aan la wadaagi doonaa oo aan caawa ahayn haddii la yidhahdo, si ay uga faa'idaystaan jiilka maanta jooga iyo kan berri insha Allahu tacaala. Galmudugna inta hadda hawshu soo dhammaato oo sii hogaaminaya markaan wareejiyo halkaa uga tegi mayee, oday geed fadhiya oo weliba Galmudug jooga oo ka ilaaliya waxaa nafteyda u diiday ka ilaaliyaa noqonaya haddii la yidhahdo. Cid kastoo timaadana waa garab istaagaya, waana la shaqaynaya. Hadday qaldan tahana gacantaan ka qabanaya insha Allah. Waxaa noo ballana horumarkii Soomaaliya o dhan ay og tahay Galmudug ay gaartay, meeshii ay soo gaartay inaanan cidna laga aqbalin.